Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano, geygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano, gaygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aan idinka diyaarinay wafdi culus oo maalmihii lasoo dhaadhay deegaanada xuduudka gobolka Togdheer ee dhinaca hawdka ee Somaliland kala wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo sidoo kale guutooyin ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland oo fadhiisina ku yeeshay degmada Balidhiig. Waxaana socdaalka wafdidan uu ka dambeeyey kadib markii ay dad rayid ah oo u dhashay Somaliland lagu xasuuqay deegaanka Jaamac Dubad ee degmada Gaashaamo, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee xasuuqa geystay ay ku soo xadgudbeen degmada Balidhiig oo uu maro xadka kala qaybiya labada dowladood, islamarkaana ciidamada Liyu Boolisku ay halkaasi ku jeexjeexeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba wafdidan oo socdaalka kormeerkan u kuurgelidda nabadgelyada ku maray degmooyinka Balidhiig, Riyo Xidho, Cali Ciise iyo Duruqsi ayaa waxaanu barnaamijka ku soo qaadan doonaa munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey ciidanka miisaanka leh ee fadhiisinka cusub ku yeeshay degmada Balidhiig. Dadweynaha reer Balidhiig ayaa soo dhoweeyey ciidankan cusub ee nabad ilaalinta loo keenay xuduudka Somaliland Itoobiya ee mara degmada Balidhiig. Waxaana sidoo kale halkaasi kala hadlay dadweynaha mas-uuliyiinta kala duwan ee uu hogaaminayay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo. Waxaana u dhacday munaasabadaasi sida tan.
Aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida ay mas-uuliyiintii Somaliland ee gobolka ilaa heer madaxweyne ay hawshaa uga qayb qaateen ee ula soo xidhiidheen gobolkoodii, degmadoodii baan leeyahay, degmadoodii ay u soo gaadheen ee ay u dhinac taagan yihiin, haddii ay tahay wafdida uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer, saraakiisha, maayarka gobolka magaalada Burco, degmada Burco, dhammaan wafdida kale ee ballaadhan. Waxaannu uga mahad celinaynaa arrintaa ay ku soo gaadheen. Waxaa iyaguna aanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad ba haddaanu annagoo magaca degmada Balidhiig ku hadlaynaa gurma hawsha ay ka soo qayb qaateen ee ay u soo dhaqaaqeen ee ay u soo jeedeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay garabkiinna Ilaahay ha galo.
Halkan la isugu yimi dhibkii ka dhacday ee halkan laydinku soo gurmaday, codkay aad soo bixiseen ee aad nabadgelye ahaanta wixii aad dareenteen ka soo bixiseen ayaa si deg dega laydinku soo gurmaday, iminkana laydinku yimi, laydinkula berber taagan yahay. Sidaa laydinku soo gurmaday waxaa loo baahan yaha anoo hadalka soo koobaya inaad nabadgelyada mid ciidanka laydinka tegaya la shaqaysaan, idinka gudihiina nabadgelyadeeda dhinac kasta si nabadgelyo ah ula wada shaqaysaan, dhinac kasta aad u ilaalisaan, si yar aan waxba uga dhicin oo is ilaalisaan oo wax badan ka dulqaadataan, oo idinka wax aad ku garheshaan mooyaane wax laydinkaga garhelaa ayna jirin.
Maanta ka hor ma moodayn inaannu helayno gurmadkaaba saaka yidhi diilo gaara baanu Somaliland u hayno. Waxaan intaa ku darayaa, halkan aanu joognaa waa xad, waxa nagu xeeranina waa wuxuun Ilaahay og yahay. Waxa nagu xeerani waa wax Ilaahay og yahay, ad ogtiidii shaqaaqadooda. Waxaannu ciidamada u sheegaynaa, madaxda sare u sheegaynaa, badhasaabka u sheegaynaa, halka iyagu inay tahay meel lafoo carruurta halkaa waxaa layaha nasiso, waa meel yaroo si ubuqubuqlayso aan laf lahayn markay dhalato. Halkaa nasisadii baannu joognaa. Waxaannu intaa ku darayaa, annagu waxaannu jecellahay halka aannu joogno inay nabadgelyo ahaataa. Waxaannu u jecellahay, wuxuu yidhi xajkaa laga fadilay meel hadday xamastu kuu taal. Annaga carruurtii iyo dumarkii yo halka naga yaalla ma doonayno in shaqaaqa ka dhacda, ma doonayno. Waxaannu jecellahay dugsiga maanta nagu soo biiray inuu dugsi nabadgelyo noqdo.
Kuwaa nabadgelyaa la siiyo, dhulkaynala leeyihiin oo waynala degan yihiin. Anigu nina ka qarin maayo, waa la soo cabbeeyaa, waa la soo cabbeeyaa inamada yaryara. Waxaan anigu odhan lahaa waa kuwii ONLF tahaa ee dirayska loo soo geliyey baan odhan lahaa. Kuwan saaka nala jooga kama qarinayo. Waxaan leeyahay Etoobiya dirayskii bay xagga u soo jeedisay, waxba annaga noomay qaban. Waxaan leenahay annagu waxba nagama dhexeeyaan, yaro xeradaasay degan yihiin, anna halkaasanu degannahay. Haddaanu macaamilada dadka ka dhaxaysa naga dhaxaysa, bani aadamnimadaa naga dhaxaysa, nabadgelyadaa naga dhaxaysa, wax naga dhexeeyoo kale garan maayo. Dee ninka iskuulkaa dhiga iyo askariga jooga halkaa kuraha hoostooda waxa ka dhexeeya isugu imanayaan ma fahmin. Rag iyo dumar waxaa nabadgelya ina qoladaa inaga dhexaysaa ma jirto. Ha la nabadgeliyo, ha loo dadaalo, aadaab ha laga yeesho. Halka Somaliland ka joogtaanu Etoobiya u joognaa, waannu ixtiraamaynaa, laakiin waxaa nasiib darraa reer miyi la ciidameeyey ayaa iminka nala jooga. Waxaan kaga baxayaa, annagu waxaad nagu ogaataan inaannu Somaliland u taagannahay. Wax allaale wixii Somaliland ku xumi waa nagu xun yihiin, wax allaale wixii ku wacanina waa nagu wacan yihiin. Waxaannu leenahay annagu Somaliland baanu meesha u joognaa. Waxaa la yidhi calankii Somaliland oo taagan baa ina yaroo askari wax maxba kagama dhex jirin soo qabtay, googooye, waa gubay. Markuu dildilaaci waayey buu gubay. Waxaasoo dadiina way joogaan. Waxaannu ilaalinaynay nabadgelyada.
Degmada Balidhiig waxaan leeyahay waa Ilaahay mahaddii maanta haddii ciidankii qaranka oo cutubiyihii ay degmadii Balidhiig fadhiyaan oo amnigii ilaalinayaan oo nabadgelyadii ilaalinayaan, waa maanta waa Ilaahay mahantii. Haddaynu nahay dadweynaha reer Balidhiig, waxaa laynooga baahan yahay sidii aynu ciidamada u kasban lahayn, u soo dhowayn lahayn, ugu yeedhi lahayn, aynu u ilaalin lahayn naftooda iyo murugooda iyo maalkooda iyo waxay qabaan. Haddaynu reer Balidhiig nahay, waxaynala gudboon sidaynu ilaalin lahayn. Taa haddaynu samaynana, ciidamada qaranku kuwa iyo kuwa ka badanba waana inoo imanayaan, waana kasbanaynaa. Waxaan intaa raacinayaa, ciidanku iskuma iman. Ciidanku reer Balidhiigoo, bal kelmaddaa fara dhagaa u fura, ciidanku iskuma iman. Waxaasoo sarkaalay ma iman, waxaasoo madaxiina ma iman. Waxaa ka soo shaqeeyey miyaad garanaysaan? Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliya inama soo dirin, wasiirna kama soo shaqayn, odayna kama soo shaqayn. Waxaa ka soo shaqeeyey in Ilaahay inoo soo diray oo gobolka Togdheer u soo diray oo muddo 4 bilooda joogay oo kasbaday ummaddii gobolka, hadday degmo tahay iyo hadday tuulo tahay iyo hadday gobolka Togdheer degmadiisa tahayba, nin kasbaday oo ah duqan gobolka Togdheer, barisaabka Maxamed Ibraahim Qabo. Waa xaajiga ninkaas.
Ciidanka Somaliland ee maanta noo yimi yididilada uuna gelinayo iyo shacabka Balidhiig jooga sida ay u danaynayaan waxa ay ka muuqataa sida ciidanka yani waxaweeye Somalilandna ugu adeegayo bulshada degan Balidhiig, ciidanka Etoobiya ay noo soo dirtayna ay u qanjaqanjaynayso dadka shacabka ah.
Marka waxa weeye, maanta dhibaato waynu soo aragnay, wax badan baynu ka uga soo joognay. Waxaa laydinka rabaa oo kolba anigu idinkula dardaarmaya, hadday reer Balidhiig tahay iyo hadday cid kasta oo xuduudda labada dowladood ka dhaxaysa degganba ay tahay, inaad nabadda ilaalisaan.
Gurmadka ay idinku yimaadeen ciidanka qaranka halkan waxaa ka dhacday maleeshiyad beelaad baan anagu u arkaa, maleeshiyad beelaad degan degmada qaybta dhinaca Etoobiya xadbeenaadkii shuqoshuqaynta meesha ka dhacday, iyadoo war-saxaafadeedkii madaxweynena xalay lagu soo saaray shuqoshuqayntaas iyo dareenka soo kordhay. Kelmadda meesha ka bannaan ee aan anigu idin faraya dadweynaha reer Bildhiga waxa weeye, ciidanka qaranka ee maanta idin yimi ee walaaladiina ee arrintaa halkaa ka dhacday gurmadkeedii ku yimi.
Way idinla joogayaan. Soo dhoweyntii xalay ma aha, ciidankaasi wuu idinla joogayaa, wuu deganaanayaa. Sida aa ciidamada ka yeeshaan iyo sida aa ula dhaqantaan, sidii la arki jiray eenu ula dhaqmi jiray ciidamadii hore ee deganaan jiray, waxa weeye iyo si kasii wanaagsan baa loola dhaqmayaa. Annagu haddii aanu nahay maamulka degmada oo maayarkaygii Maxamed Muraadna uu hoggaan noogu yahay, waanu idinku ilaalin doonaa.
Halkan waa Balidhiig. Maamulka gobolku Togdheer iyo ciidamada qalabka sidee halka yimi waxay u yimaadeen waa heer nabadgelyo. Nabadgelyada Balidhiig ama meel kasta oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland waa waajib qaran oo ina saaran, waajib qaran oo ina saaran weeye, qarankuna u taagan yahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ciidamada qalabka sida iyo dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogeen, waxa aynu diyaar u nahay meel kastaynu joogno waa nabadgelyada weeye. Ma ogolin mana dhici doonto in qof reer Somaliland meel uu joogaba in cidi ku dibindaabiyeyso, ma dhacayso. Ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee noocyada badan ka koobani waxa ay habeen iyo maalin u soo jeedaan ama diyaar u yihiin waxa weeye waa nabadgelyada shacabka reer Somaliland weeye. Innagu cidna ku duuli mayno, cidna waxba ma yeelayno, cidna ku xadgudbi mayno, laakiin waxa weeyaan qof reer Somalilandna in ul lagu xago ma ogolin, mana yeelayno. Balidhiig waa goobihii dagaalku ka furnay. Halkan waxaa deganaan jiray ciidankii militariga. Anugu waxaa raggii jabhadda ahaa ee halkan ku soo dagaalamayey markii halkan ciidamada xooggii dalka Soomaaliya deganaayeen. Maantana sarkaal qaranka Somalilandna oo nabadgelyada u taagan baan oo sidaa u soo taagan, aniga rag badan oo halkan fadhiyaaba. Waxaynu faatixada u maraynaa kuwii u soo shahiiday qarannimada maanta aynu hayno.
Aan intaa u dhaafayaa. Halkan annagu waxaan u nimi nabadgelyo, nabadgelyo aan u nimi. Shaqaaqadii ka dhacday halkan ka dhacday ayaanu u nimi oo uu nagu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Togdheer. Shaqaaqadaasi runtii waxa weeye nabadgelyadu cid walba waa dan, dan bay inoo tahay innaga shacab ahaan, ciidan ahaan, Somaliland ahaan iyo cidda xadka inala lehee kale ee dhinaca kale aba. Looma baahna ama uma baahnin cid xumaysa nabadgelyada. Waanu joognay degmada ilaa shalay. Run ahaan waxaa ka muuqday dadka dad dhiidhisan bay ahaayeen markii aanu nimi oo aad moodeen xamaasad xoogle ka muuqato. Halkaa waxaan leeyahay, haddii aad shalayto dad shacaba iyo maamulkiisii degmada una ahaydeen, waxaa iminka jooga oo idinla deganaanaya ciidamadii qalabka siday ee Somaliland. Haddii aa wax dareentaan, waxaan idinku boorinayaa inaad la socodsiisaan maamulkiina degmada wixii aad garan weydaan iyo ciidamada idinla degan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu faraxsannahay inaannu idinkala qayb qaadanno, hadday farxad tahay iyo hadday muxuu ahaa yoolyool iyo muxuu ahaa caloolxumo tahayba, inaannu idinkala qayb qaadanno wafti ahaan aad baanu ugu faraxsannahay runtii. Waxaanu nimina dee kolley nin ragana loo sheegi ma, maxaa la odhan jiray, nacas haa, nin wala wuu garanayaa intayna halkan joogtaa. Dee raggan waxay u socdeen de waa la garanayaa, idinkunbaa gurmad laydin ahaa. Kolley annagu waa waajibkayo meel kasta oo qarankani leeyahay oo xadka ah marka wax ka dhacaan ama dareenka soo yeedho inaannu tagno oo u gurmanno, dee waa lagama maarmaan, waa waajibka aanu qabno weeye. Runtii arrintanna muddadii koobnayd ee arrintaas dhibka ahay dhacday, innagoo dhammaanteenba u tacsiyadaynaynaa dadkii sida arxandarradaa loogu xasuuqay Jaamac Dubbad. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka in naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Samir iyo iimaano dhammaanteen ba Ilaahay naga siiyo. Waan ka xunnahay qaabka wax u dhaceen. Markaan ku soo noqdo wafdiga iyo waxay ay la socdeen, kollay toddobadii casho ilaa 7 days meelahaas way ahayd baan filayaa. Raggaasi may seexan, ugu horreeyo barasaabku, maayarku, xildhibaanada, dhammaanba wafdigani. Guddi nabadgelye ahaan Burco markaan idhaahdo, runtii 7 dayskiiba waanu soo jeednay. Dee mana jeclin ama cidna mahadnaq ka dooni mayno, Ilaahay mooyaane. Waxa weye waajibkayay ahayd, waajibkayagay ahayd. Saraakiisha ciidanka qaranku iyagu toodu iyadu waa iska siyaado, iyadu 24-ka saacba iyagu way taagan yihiin. Runtii waa rag aan Ilaahay unbaa kaana Ilaahay ka jasaaysiiyaan leeyahay. Markaa waxaana arrintaas keenay guddoomiyaha ayaa oday noogu ahaa, isagoo ciddii arrintaas ka aqbashayna ee madaxdeena sare ee qaranka ee taliyaha ciidanka militariga Shaqale iyo Fadal, wasiirada, madaxweynaha, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo way ajiib, way aqbaleen markay ka codsadeen. Iyagaa nooga sii fara dhuudhuubnaa markay weydiiyeen in ciidan qaran tago Balidhiig. Runtii labadaas maayarka, labadaa guddoomiyaha noogu yaraa fara dhuudhuubnaa, madaxdaasina way aqbaleen oo aad bay u mahadsan yihiin. Wax maayar iyo barasaabka qura qabteenna may ahayna, dee madaxweynaha qarankaabaa dee amarkan soo bixiyey, laakiin iyagaa ka shaqeeyey, iyagaa ka shaqeeyey, waanay ku mahadsan yihiin. Taasi waa taa. Kolley hadalka haddii raggii horaa dhameeyey, wuxuun baan anigu odhan lahaa oo dardaaranaa idinkaga tegaya reer Balidhiig: haddii shalataa bilaa ciidan haydeen, ciidan wuu jooga, dee ciidan bulis wuu joogay inkastuu koobnaa, laakiin raggaa u baahnaydeen waa raggaas garbaha casa meeshaa fadhiya iyo ragga la socda ayaa u baahnaydeen, waanay idinla joogayaan haddii Alla ka dhigo.
Markaa sidaa awgeed taa waa idinka mahadnaqaynaa. Halkan waxaana keenay horaa loo sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisaan ku nimi, laakiin waa wax layska wada ogyahay. Balidhiig oo keliya maaha, shicibka iyaga qaranka Somaliland meelu joogaba madaxda qaranka xilbaa ka saaran. Waxaan tacsi u diraynaa tiiraanyo leh dadkii lagu laayey, lagu aan waxba geysanin ee lagu laayay Jaamac Dubad. Waxaa la ii sheegayaa in xataa dadka qaarkii in masaajidka intay naftii masaajidka galeen in masaajidka lagala soo baxo la laayay baa la sheegaya. Dadka waxaa samaynaya loo aanayn maayo dowladda Etoobiya, loo aanayn maayo. Waa dad wax magarata ah oo garaadkoodu siiyey inay sidaa wax u galaan. Waxaan u tacsiidinaynaa dadkii eheladoodii, dadkaasi dadkii ay ka dhinteen baan u tacsiidaynaynaa. Qaranka Somaliland oo dhan baan ka tacsiidaynaynaa. Wixii laga qabanayana qaranka Somaliland iyo dowladda Etoobiya ayaa ka wada hadlay, lagana hadhi maayo ciddii falkaa geysatay, sharciga ayaa la soo taagaya. Waa maqlayseen khudbaddii madaxweynuhu uu akhriyayey iyo wafdigii Itoobiyaanka ee Hargeysa yimi khudbaddii ay akhriyeyna waa maqlaysaan, oo qofkii dambiilaha ahaa ee waxaa geystay sharcigaa la soo taagaya. Waxaa kaloo halkan Etoobiya waxaynu leenahay xidhiidh wanaagsan, waxa inaga dhexaysa nabadgelyo, waxa inaga dhexaysa wada shaqayn siyaasiyan, waa danaynu isku xidhannahay. Haddana mararka qaarkood dad aan maaragtay mas-uul ahayn haddii ay waxyaabaha caynkaas oo kale ku kacaan, inay awooddeenna iyo xooggeenna iyo quwaddeenna arkaan aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka maanta halkan ama ciidanka laydinka tegayo, ciidanka halkan maanta joogaa wuu idinla joogaya. Haddaan idiin sheego, halkan saddex guutaha maanta maraya oo aad u hubaysan, hub aad u culus wata. Guutada bariga ka timi guuta 17 baa la yidhaahdaayo, waa guutadii macruufka ahayd ee qarankaas uu guutooyinka uu ku faanaabay ka mid yihi. Waa ciidamada sida raha u booda, xaqiiqatan ciidamada sida raha u booda wey. Inta dagaal malaa muddo fara badan bay dagaal ku jireen oo weli maalin ay guuldarro keeneen lama soo sheegin. Ciddaynu iska soo hor jeednaa markaba guuta 17 ayaa halkan soo gashay. Xaqiiqatan ciidankaasi maalintaa waa Gooja Cad.
Waxaa kaloo halkan iyadana maanta idinla jooga guutadii koofiyad casta, waa inamo yarar oo dhallinyaro ah. Faysal Cabdi Bootaan, Gaashaanle Faysal Cabdi Bootaan yaa madax ka ah. Dee Faysal Cabdi Bootaan waxaan isagana waa garanaysaan. Koofiyad casto qaranka Somaliland ciidamada bariga jira waa guutada ugu horraysa, waa rag lagu seexday wey.
Horta ugu horrayn waxaan salaan idinka sidaa oo aad iyo aad idiin soo salaamaya oo yidhi iga gaadhsii reer Balidhiig madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaa nasiib u hesheen degmadan iyo aagganiba waa goobtii uu ku barbaaray ee uu ku dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud, waa halkii uu ku dhashay weeye. Annagu ka gobol ahaan, guddoomiye ahaan, initiative-ka aanu yeesho oo aan soo jeediyo inaan geeyo ciidan, waan ku dagaalamay in dadkayga deggan Balidhiig iyo xuduudahaba ee gobolka aan anagu xukumo in la geeyo moralkooda la dhiso, weliba aniguna aan raaco. Waan u soo jeediyey madaxweynaha, waanu iga aqbalay. Taa maanta arkaysaan, salaantaana waa ka guddoomaysaan. Waxaan in yarun idin xasuusinayaa nabadgelyada. Nabadgelyadu waa saldhigga nolosha weeye. Nabadgelyadu cid gaara ummaddan aha, cid waliba caafimaad baan jirayn, waxbarashaan jirayn, nabad kalaan jirayn, salaadaasaan saani loo wada tukanayn haddaanay nabadgelya jirin. Waxaan mar iyo lababa idin leeyahay, marka ugu horraysa reer Balidhiig inaad nabadgelyada priority-ga siisaan oo kow ka dhigtaan nabadgelyada haddii Ilaha idhaahdo, oo aanaydin u labalabayn. Annaga gurmadkayagu iyo imaatinkayagu waa inaanu morally idinka idin dhisnay ahayd, inaanu niyadda idin dhisno, inaanu nabadda sugno xuduudaha Somaliland ee gobolkan Togdheer inaanu sugno. Halkanaanu ka bilaabaynaa ilaa iyo Xaaji Saalax waanu soconaynaa caawa, goob kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kastana waanu maraynaa. Dibna ugu dulqaadan mayno, mana dhici doonto in dadkayaga lagu handido iyagoo dalkoodii jooga. Ma dhacayso, dib u dhici mayso. Dowladda Etoobiya waa dowladanu jaarnay, waa dowladanu walaalanay. Nabadda Etoobiya ay ku naaloonayso waa midda Somaliland taallo wey. Nabadda Somaliland ku naaloonaysana waa midda Etoobiya taallo wey. Waynu isku nool baynu nay, labadeennuba waynu isku xidhannay, waynu u wada baahannay nabadda. Dad walaalaa baynu ahayn, waanaynu nahay waxoogaa, laakiin waxaa jiri karaa in yaroo warxumatashiil ama xumaan ka wadoo doonaysa inay labadaa dale walaali inaanay amay ku culloobaan amay ku kala fogaadaan. Hadday xaggaa tahay iyo hadday xaggan tahayba, dhici mayso in cid dan gaarali inay fidmo dowladda Itoobiyana kala geliso. Ma dhici doonto, dib u dhici mayso. Innagu haddaynu nahay Somaliland xuduud baynu leenahay. Xuduuddaa muran baa ka taagan. Marka GPS-ka la sheego, dadkeenna waxay biliibsan yihiin Balidhiig shalay baan dhex maray, waa lay tusay xuduuddan baa la yidhi, xuduuddan xuduuddeenni ma aha. Waanu ballansannay, waanu wada hadallay maamulka Jigjiga ee kilalka shanaad iyo dowladda federaalkaaba. Waa la iman doonaa, waana la eegi doonaa xuduudda. GPS-kii baynu saaraynaa. Xuduuddu halku ay tahay cid walibana way garanaysaa. GPS-ka markaynu saarnana waa la arki doonaa, dib baynu isugu soo noqonaynaa. Halkan dowladdu aad bay uga shaqayn doontaa. Ciidankaa maanta yimina wuu joogayaa, waxaan idinku ballan qaadaya inuu joogo, in la soo kordhiyo mooye lama dhimayo.
Wafdidan oo socdaalkooda sii watay ayaa cagta dhigay degmooyinka Riyo-Xidho, Duruqsi iyo Cali Ciise iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmooyinkaasi, iyagoo la hadlay dadka shacabka ah kana tacsiyadeeyey dadkii lagu laayay deegaanka Jaamac Dubbad.
Xoogaa warbixina ayaanu idinka siin doonaa wixii waddanka ka dhacay, wixii waddanka ka dhacay iyo wacyiga ka taagan maanta joognaba. Waxaa weeye wixii waddanka ka dhacay waynu wada ognahay. Ilaahay dadkii dhintay naxariistii janno ha ka waraabiyo dhammaantood, eyladii iyo aqaaribkay ka dhinteenna sabir iyo iimaan.
Naga siiyo saadiqa innaga iyo dhammaan eheliyadda ay ka dhinteen iyo qaraabadiiba.
Waa dad mushkiladii ku dhacday, ma qiimayn karno. Liiskoodii maanan hayn, cid aan u tiro koobnaana deena amar nalama siin. Markaa waxay noqotay maryo ururi. Hadda adhigii waa la ururinayaa, maryihii tuuladan aan ka imi duruucdii baan wallaahi ururinaynaa, waa isa saaran yihiin. Marka nin waliba wuxuu heli karaa la ururinayaa. Markaa waa iska gurmad internal kaasi. Haddiise maanta Alla idin keenay oo guddoomiyihii gobolka uu marayo iyo dowladdii Somaliland, waan aad bay qiima noogu tahay in cidina noo aragto, annana aanu aragno halkan. Dawlad waannu u baahannahay, aad iyo aad baan ugu baahannahay. Markaa waa idin soo dhowaynaynaa, warkiina waa sidaa guddoomiyuhu idiin siiyey.
Madaxda iyo saraakiisha ciidanka ila socota iyo maamulka degmada ee Reeyaxidho iyo dadweynahaba aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ugu horreyn waxaan idinka tacsiyadaynaynaa dadkii ku dhintay Jaamac Dubbad, rag iyo dumar iyo carruurba. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana samiriya imaan hanaga siiyo. Waanu kala hadalnay maamulka, hadday federaaltay iyo hadday kilaltayba, ilaa xalay waanu wada hadlayno, telefoonka nagama dhigaan. Arrintaa cidday doonana ku eedayan, laakiin waxay leeyihiin waa ku daba jirnaa. Waxaan horena loo arag iminka de wakhtigan aynu joognana xasuuq noocaasa wakhti hore aynuugu dambaysay, waana lagu daba jiraa, waana la baarayaa.
Bal marka ugu horraysa, degmadan Duruqsi dagaalkan horteed dayac bay qabtaa, dayac xagga amnigaa bay qabtaa. Dayacaasi, guddoomiye, adiga wuu kaa horreeyey oo waxku taliya qaybeedka wuu ka horreeyey. Waa mid sidii imka degmada uu maamulkaa imka ka jira dalka uu Axmed Maxamuud Siilaanyo uu ka madaxda yahay intii uu dhashay waa midna haystay.
Deegaanka degmada Duruqsi, guddoomiyaha gobolka ee dagaalkaas oo runtii aynu oran karno qof kastoo maanta naga yimi wuu la socdaa guddoomiyaha iyo maanta maamulka ku maamulayo gobolka Togdheer ama sida hufan ee uu howlaha gobolka maanta ugu howlan yahay, qof kastoo imika wuu la socdaa.
Guud ahaanba safarka wafdidan ballaadhan ee isugu jirtay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, maamulka ciidamada, maamulka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ku soo dhammaaday nabadqab, waxaana ay si rasmiya ugu soo gurya noqdeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Daawadayaal, barnaamijkan oo ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto. Intaasi ayaana kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeena. Tan iyo intaan barnaamij noocan oo kale isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum, Ramadaan kariim.